Munaasabadda lagu weyneynayay xuska maalinta ururka halgamaaga xurnimadoonka SYL oo ku astaysan maanta oo kale ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ka mid ahayd meelaha sida aadka loogu xusay. Waxaana soo qabanqaabisay munaasabadda islamarkaasina fududaysay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gacan ka helaysa ururada dhallinyarada ka jira magaalada Baydhabo. Waxaa munaasabadda kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano iyo dhalinyaro ka kala socday ururada dhallinyarada ka jira magaalada Baydhabo. Waxaana ugu horeyn xuska 15-ka Mey ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii kasoo qayb gashay, waxaana inta badan ay muujiyeen in maalintan ay tahay maalin ku weyn quluubta dhallinyarada Soomaaliyeed.
Runtii geek horta muhiimadda way waayaha in la xusto maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana meeluuna ku xusahayna Baydhabo, saas dartee waysin sheegay lanki inka horey oo aas aasay ama guddoomiyihii Maxamed Sheekh Sagaawdiin reer Koonfur Galbeedahay. Hortaas inaysin ogaatan waay. Hambaliyada dhalinyarada an hambaliye oo aniba kumid aha. Way kala siin sheegay dhalinyarada Koonfur Galbeed dadka Soomaali inka fursad badan waay. Yacni makuwada walwalbi haysadan.
Geeka waqti xaadirkan una hadi roogna markii oo meel raaisu sanadkan sanad shay markii la xusaayay 15 May, dhalinyarada hortay fadhiyada ma fadhiin, dad xaafada la kusheeniya fadhiyan, laakiin geek 20 jaro jaamici ay xusahayaan, taasba horumarka ku mid eta. Markaan annagada madii astaanta calanka la aragay surmaasan, markii madaxweyne koyna surmaasan, geek way bafaday intiisan suruntaan, sababto ee baraha bulshada wala isin kuwadan wal unan dulqaada korna mee qabaa'ilada sagaal iyo lamadii laha ka dhamaaday haniinagdan. Assalaamu calaykum reer Haring, assalaamu calaykum reer Leysaamed, assalaamu calaykum reer Hadam, walaagas man dulqaada korna.
Geedka waa maalin way ku xusahayne maamul goboleedka Koonfur Galbeed, degmo ku mid ee leerow degmada Baydhabo. Waa maalintaanu maalintii dhalinyarada Koonfur Galbeedu, maalin una edninka wiinu, wayna maalintan suurtageliyey ini la weynay oo sida lan xasuusada dadkii hortayba la sheegay oo mayla raaisu halgamyaalkii Soomaali haayeen yaa maalintan suurtageli, waana calaamadeeyay ini mayla raaisu maalin walba sida lan xasuusada. Qof walba ama qoomiyad walba oo nool wali leetaa taariikh iyo gadaalan rahaas.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Maxamed Cali Cali Dhuux iyo gudoomiyaha baarlamaanka mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa kelmado wax ku oola ka jeediyey munaasabadda.
Annaga maandeed noo ah inaan ka wada shaqayno horumarinta dalka. Marka waa wax qasab nagu ah. Sida aan wada ogsoonahay, halgankii loo soo maray gobonnimada iyo xorriyadda Soomaaliya ee maanta ku naaloonayso ee gumaysiga dalkan looga saaro waxau ahaa mid adag, dheeldheel kuma imaanin. Dad ayaa usoo dhabar jabay, hooyooyin Soomaaliyeed oo sida adinkoo kale ah gabdhaha ayaa dahabkooda u gaday, aabbayaal Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo sida annagoo kale ayaa dhiigooda shubay, qaar ayaa naftooda huray. Halkaas ayaa waxaa lagu soo gaarsiiyey dalka in looga saaro gumaysigii dalka haystay, ay Soomaaliya u yeelato xorriyad iyo calanka maanta aan ku naaloonayno. Dhib ma laha, duruuftaan maanta ku jirno waa ka bixi doonaa, laakiin waxaa la rabaa inaad taariikhda dad aqoon-yahanaadtiin dib u akhrisiin. Dalkan dhalinyaradii 13-kii SYL waxay u soo mareen dhib aad u adag. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo annaga halkeen fadhino.
Runtii aadan idiin dhiirigelinaya isu imaantinka aan isu imaanay maanta in aanu aragno in la xuso ay noo muhiimsan. Xuskaas la sameyna muxuu yahay? Waxaanu isxasuusinaynaa oo keliya dad taariikhdeena wax ku lahaa. Maanta meeshaan aan fadhina ayaga la-aantooda aan la fadhin lahayn, waxa aan haysan aanan la haysan lahayn, wixii ay noo soo sameeyeen at least xitaa haddii aynan meesha aynan kasii qaadi karin, inaan horta dadkaasi taariikhdooda aysan lumin. Maanta horta runtii reer Koonfur Galbeed waxaan nasiib u yeelanay in aan ku faanno in dhaqankaas iyo dhaxalkaas aan qayb ka yeelano, khusuusan qaybtii ugu badnayd. Maanta 13 dhalinyara Soomaaliya kacday 15-kii May kacday. Boqolaal sano wixii dadkii qowmi soo mujtamacii Soomaaliyeed xorriyaddii ay u dagaalamayeen, dagaalka ay kula jireen gumaystaha, wixii ay ku keeni waayeen ayay hal habeen intay fadhiisteen ay fikireen, ay qalin iyo maskaxdooda ku keeneen. Dhalinyaradaas inta ugu badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa dhalinyaro kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.